Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka bisha Novembar sanadka 2022. Barnaamijkeena daawadayaal, qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodle uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a xog iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helayo qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Waxaan idiin haynaa macluumaad ku saabsan haweeneyda loo xiray inay ka dambeysay qaraxan, dalka ay kasoo jeedo, go-aanka dowladda Turkiga iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey khasaaraha halka uu gaaray. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyneynaa dowladaha cambaareeyay ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, hadaad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaanu gudagelaynaa. Wakaalada wararkii Anadol oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha gudaha Sulaymaan Soylu ayaa maanta Isniina shaacisay in booliiska gacanta ay ku dhigeen qofkii ka dambeeyey bamkii sababay qaraxii Istanbul, iyada oo cambaareen heer gobol iyo sidoo kale heer caalami ah ay daba socotay dhacdadii ay ku dhinteen lix qof ayna ku dhaawacmeen 81 kale. Laba ka mid ah ayaa xaaladoodu aada u liidataa, waxaana qaraxan uu dhacay gelinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd. Wakaalada wararka Fransa Press ayaa sidoo kale soo xiganaysa wasiirka arrimaha gudaha Turkiga oo ku eedeeyay xisbiga shaqaalaha Kurdistan inay ka dambeeyeen qaraxii shalay galab ka dhacay wadada loo dalxiis tago ee Istiqlaal. Dhankiisana wasiirka caafimaadka Turkiga Fahrettin ayaa shaaca ka qaaday in 39 ka mid a 81 bukaan ay ka tageen isbitaalada kadib markii ay dhammaysteen daweyntooda. Laamaha ammaanka dalka Turkiga ayaa soo bandhigay sawirka ruux ay sheegeen inuu yahay shakhsiga looga shakisan yahay qaraxii ka dhacay wadada Istiqlaal ee magaalada Istanbul. Xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriga ee magaaladaas ayaa ku dhawaaqday in shan xeer ilaaliye loo qoondeeyay inay baaraan qaraxa. Sidoo kalena hay-adda u dooda dhanka warbaahinta Turkiga ayaa mamnuucday in la daabaco xog kasta oo la xiriirta qaraxan. Mar sii horeysay, madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fu'aad Oktay waxa uu yidhi: "Waxaan rumaysannahay in qaraxii ka dhacay wadada Istiqlaal uu ahaa fal argagixiso ah oo ka dhashay bam ay haweeney ku qarxisay halkaas," isaga oo xusay in tirada dhaawaca ay gaartay 81 oo ay ku jiraan laba xaalad halisa. Hadal uu saxaafadda u jeediyey intii uu ku guda jiray booqashadiisa goobta uu qaraxa ka dhacay, isagoo ay weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale cadaaladda waa Suleymaan Soylu iyo Bekir Bozdag, waxaana uu sheegay in ciddii falkaasi ku lug lahayd iyo kuwii ka dambeeyeyba lagu daba jiro xitaa haddii ay joogaan meesha ugu dambeysay adduunka. Dhankiisa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka dhawaajiyay in dhacdadaasi ay tahay mid argagixiso, waxaana uu sheegay in ururada argagixisada aysan awoodi doonin inay jilbaha dhulka u dhigaan dowladda. Erdogan ayaa wacad ku maray in qaraxa kadib khudbad uu ka jeediyey telefishinka uu shaaca ka qaaday kooxihii ka dambeeyay weerarkan foosha xun, isagoo tilmaamay in ay ku lug leedahay haweeney, wuxuuna sheegay in la ciqaabi doono. Jawaab celinta gudaha, siyaasiyiinta Turkiga ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin dadkii ku dhintay qaraxii Istiqlaal ee Istanbul. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wanaag, Meral Akşener, ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay baroor diiq ay uga tacsiyeysay dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxayna caafimaad u rajeysay dadka dhaawaca ah. Dhanka kale, madaxa xisbiga mucaaradka ah ee xisbiga Jamhuuriga Kamaal ayaa tacsi u diray shacabka Turkiga, waxaana uu Alle ugu baryay in uu naxariisto dadkii ku dhintay qaraxa, sidoo kalena uu caafimaad siiyo dadka dhaawaca ah. Xisbiga HDP ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray waxa uu ku muujiyey sida uga xun yahay ugana murugaysan yahay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay wadada Istiqlaal. Madaxa waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga ayaa sheegay in dhammaan hay-adaha iyo dhinacyada ay khuseyso ay wadaan baaritaano deg deg ah, sax ah oo wax ku ool ah, sida uu hadalka u dhigay. Alton waxa uu ugu baaqay hay-adaha warbaahinta inay qaataan mas-uuliyadda oo aysan ku tiirsanaan marin habaabinta waxyaabaha ka imaanaya baraha bulshada iyo in la qaato hadallada hay-adaha dowladda ee ay khuseyso arrintan. Dhankiisa, afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in baaritaanka qaraxii Taksim ee Istanbul uu yahay mid siyaabo kala duwan loo fulinayo. Ibrahim Kalin ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in tani ay muujin doonto dhinac walba, isagoo tilmaamay in wax weerar ah uusan jebin karin go-aanka iyo sidoo kale iska caabinta Turkiga, waa sida uu hadalka u dhigay. Qaraxan ayaa dhacay xilli mashquul ah oo ka dhacay wadada caanka ah ee loo dalxiis tago, waxaana ay ahayd maalin fasax ah oo waxay ku beegneyd maalin Axada xilli gabaldhaca. Maamulka ayaa islamarkiiba u diray halkaasi ambalaas iyo kooxaha dabdamiska iyo koox baarayaal iyo khubro ah. Wariyaha Aljaziira Cumar Alxaj ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Turkiga ay ishortaageen in lasoo galo wadada Istiqlaal, waxaana loogu baaqayay muwaadiniinta inaysan kasoo bixin guryaha iyo dukaamada ku yaala xaafadaasi. Wariyaha ayaa tilmaamay in qaraxii ama weerarkii ugu dambeeyey ee noocan oo ka dhacay Istanbul uu ahaa sanadkii 2017-kii. Waxa uu sheegay in wadadan ay tahay mid aada muhiim u ah oo lagu qiyaaso inay maraan in ka badan 2 milyan oo qof maalin kasta. Wariyaha ayaa sidoo kale sheegay in qaraxan caqabad uu ku noqday dadaalada ammaanka, oo wadadan waxa ay ahayd mid amnigeeda aada loo adkeeyo, iyadoo ay ugu wacan tahay muhiimadda ay leedahay una leedahay dalxiisayaasha. Iyo sidoo kale dhinaca kalena, hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa sheegtay in boorsooyin dhiig ah la geeyay isbitaalada ku dhow halka uu shilka ka dhacay. Golaha sare ee idaacadda iyo telefishinka Turkiga ayaa soo rogay mamnuucid in la tabiyo qaraxa saacad kadib markii uu dhacay. Aqoon-yahan iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Turkiga Cabdulmudalib Erba ayaa ku sheegay waraysi uu siiyey Aljaziira in qaraxa uu dhacay kadib ku dhowaad 5 sano oo deganaan iyo amni. Xitaa shacabka Turkiga waxay iloobeen qaraxyada noocana. Falanqeeyaha siyaasadeed ayaa ku micneeyay in xilligan qaraxa uu muujinayo tuhunka laga qabo in la isku dayo in la xumeeyo isku soo dhowaanshaha xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka oo asal ahaan kasoo jeeda Kurdiga. Dhanka kalena, dalal badan oo ku yaala gobolka iyo caalamka ayaa tacsi tiiraanyale ka diray weerarkii ka dhacay magaalada Istanbul, waxaana dowladda Turkiga looga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkan. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Atani oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay qaraxaasi, sida lagu sheegay war uu soo saaray Amiiri Diiwaan. Sheekh Tamiim ayaa xaqiijiyay in dowladda Qatar ay garab taagan tahay Turkiga iyo shacabka walaalaha ah, ayna si buuxda u garab taagan yihiin dhammaan tallaabooyinka ay ku ilaalinayaan amnigooda iyo xasiloonidooda, waxaana uu ku celiyay mowqifka adag ee Dooxa ee ku aadan diidmada rabshadaha iyo argagixisada. Maraykanka ayaa sidoo kale isna cambaareeyay qaraxii Axaddi ka dhacay wadada Istiqlaal ee bartamaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: waxaan aada uga xunnahay dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxa. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa dadkii ku dhintay eeladooda. Waxaan ku garab taagannahay xulafada NATO ee Turkiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Dhankeeda, Sacuudi Carabiya ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii argagixisanimo ee lala beegsaday deegaanka Taksim, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale cambaareeyey qaraxii ka dhacay Istanbul, waxayna war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ku xaqiijisay inay si weyn u cambaareynayso faldambiyeedkan, iyadoo tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Turkiga iyo qoysaska dadkii ku dhintay. Dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u dirtay madaxweynaha Turkiga, waxaana soo diray amiirka Kuweyt Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, dhaxal sugaha Sheekh Mishaal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, ra-iisul wasaare Sheekh Axmed Nawaaf Al Sabaax iyo guddoomiyaha baarlamaanka qaranka Axmed Al Saaduun, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Kuweyt. Bayaan uu soo saaray ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu sheegay inay cambaareynayaan qaraxii argagixisanimo, iyagoo muujiyay inay garab taagan yihiin Turkiga. Dhinaca kalena, golaha iskaashiga Khaliijka ayaa bayaan uu soo saaray ku muujiyey cambaareynta qaraxii Istanbul, isagoo carabka ku adkeeyay mowqifka adag ee dalalka GCC ee ka dhanka ah argagixisada. Boqortooyada Jordan ayaa sidoo kale si kal iyo laaba ugu tacsiyeysay walaalaha Turkiga dadkii ku dhintay qaraxii argagixisanimo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii argagixisanimo ee ka dhacay Istanbul, iyaga oo bayaankooda ku sheegay: waxaan tacsi u direynaa qoysaska dhibanayaasha shacabka Turkiga ee saaxiibada ah iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Algeria ayaa bayaan iyana ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay qaraxii argagixisinimo, iyadoo u tacsiyeysay Turkiga, waxayna muujisay sida ay si buuxda u garab taagan tahay hogaanka dowladda iyo shacabka Turkiga. Dhanka Falastiin, madaxweyne Maxamuud Cabbaas ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey: shacabka Falastiin oo isku duuban iyo hogaankooda waxay taageero buuxda u hayaan shacabka Turkiga iyo madaxda Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay falkii argagixiso ee fulaynimada ahaa. Geesta kalena, xogayaha guud ee NATO ayaa ka tacsiyeeyay dadkii ku dhintay qaraxaasi oo uu sheegay inay ahayd mid aada looga naxo, isagoo carabka ku adkeeyay inay garab taagan yihiin Turkiga oo xubin ka ah isbahaysiga. Madaxweynaha golaha Yurub ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxii Istanbul kadib markii maanta ay soo baxeen warar kale oo dheeraada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna bartiisa Twitterka kusoo qoray luqadda Turkiga. Waxa uu yidhi: waxaan tacsiye u dirayaa qoysaska dadkii ku dhintay, waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay. Xanuunka shacabka Turkiga ee saaxiibada ah waa xanuunkeenna.
Dhankeedana ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa Twitterkeeda ku tiri: "Muuqaalka qaraxyada ee Istanbul waa kuwa argagax leh. Waxaan uga tacsiyeynayaa Turkiga dadkii rayidka ahaa ee ku dhintay weerarka." Ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa sidoo kale sheegay in uu soo gaaray wararka ku saabsan qaraxaasi, isagoo aada uga murugooday, wuxuuna tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi. Dhankiisa, xogayaha arrimaha dibadda Britain ayaa sheegay in argagixisada noocyadeeda kala duwan ay tahay wax laga naxo, Londonna ay garab taagan tahay Ankara kana soo horjeedo falkan foosha xun, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa ku tilmaamay goobihii uu qaraxa ka dhacay ee Istanbul inay ahaayeen kuwa argagax leh, waxayna sheegtay inay murugada la qaybsanayso dadkii la weeraray. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa qadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa Turkiga Mawlid Cavusoglu, wuxuuna uga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi. Israa'iil ayaa sidoo kale ka tacsiyeysay, iyadoo uu madaxweyne Isaaq Herzog wax uu yidhi: "Aad ayaan uga naxay wararka ku saabsan qaraxii foosha xumaa ee ka dhacay Istanbul." Daawada, maxay kula tahay aragtidaada adigu? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.